Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayaan waxaa kamid ah maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan. Taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer oo tababar usoo xiray ciidamo boolis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xoryo ku yaala magaalada Baydhaba. Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday. Dibaddana waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Ukraine oo laga cabsi qabo inuu weji kala yeesho. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu war ka soo saaray dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Booco ee gobolkan Hiiraan, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaqa.
Maleeshiyaadkii saaki weeraray deegaanka Buuca oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne oo ay ka amabaxeen ka hor inta aysan weerarka ku qaadin deegaanka Booco. Maleeshiyaadkan ayaa ka dhex dagaalamay deegaanka Booca oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, sidoo kalena ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Al-Shabaab ka maamulaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dagaalkaas waxaa ka dhashay dhimashada laba ruux oo shacab ahaa iyo sidoo kale dhaawaca laba kale, sida ay Hiiraaweyn u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa maleeshiyaadkii weeraray deegaanka Booca waxa ay ugu hortageen duleedka magaalada Beledweyne, waxayna magaalada soo galeen iyagoo wata calamo ay ka soo furteen deegaanka Booca oo ay weerareen. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdulle Inji oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka saaki maleeshiyaadka ay ku qaadeen deegaanka Booca oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Ciidamada dowladdu waxay ka howlgaleen deegaanka Booco oo nimanka nabadiidka oo argagixisada ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ay joogeen. Halkaasi waxaa loogu geystay khasaaro naf iyo maal leh, hub waa looga soo furtay. Dad badan oo cadowga Soomaaliyeed oo dalkaan iyo diinkan soo duuleen waa lagu dilay. Waxaan aad ugu xunnahay dee ilmo Soomaaliyeed ay soo qaldayaan mar walba ay leeyihiin waa jihadayna beenu sheegayaan. Waa dad Soomaaliyeed, laakiin fikrad xun laga dhaadhacsiiyo. Halkaasaa marka loogu dilay khasaaraha ilaa iyo 20 ruux camal ugu dhimatay, oo kuwii beenta dadka ku xukumaya oo dhahaya sharciga islaamka dadka ku xukumaynaho maxkamad kusheegooda u joogay, iyo maleeshiyaadkii qoryaha sitay oo ayagana meel ay ku sheegayeen xabsi u joogay. Waxaa kaloo farxadda halkaas dad 30 ruux ah oo si dulan ah ama baadil ah ay ugu xirnaayna waa laga deeyey, hubna waa looga soo furtay iyo rasaas.
Dad badan waa loogu dilay halkaas. Marka waa guul markii laga fiiriyo dhankaas cadowgaas, inkastoo dad Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin oo wiilo Soomaaliyeed ay qaldeen ay yihiin, laakiin dalkan iyo dowladnimada iyo diinka ninkii fidno ku ah in la dilo, sharciga la waafajiyo waa waajib. Cid kasta oo gacan siisan waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin. Dee shacabkana waa shacabkii la difaacayay. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa ku waajib ah inuu naftiisa iyo maalkiisa difaacdo.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa waxa uu tababar usoo xiray ciidamo boolis ah, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa tababar u soo xiray saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Tababarkan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa ku saabsanaa sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta xiriirka bulshada iyo sidoo kale booliiska. Ugu horeyn waxaa tababarkan iyo sidoo kale cidda soo agaasintay ka warbixiyey taliyaha isku xirka booliiska iyo bulshada, Nuurudiin Awsiciid.
Tababarkan oo socday muddo 2 cishaa inoo socday, oo iska kaashanayeen taliska guud, xafiiska isku xidhka booliska iyo bulshada iyo safaaradda Ingiriiska, waxaa noo fudeydinayey Adam Smith. Markaa wuxuu tababarkani markaa daaranaa labada cisho socday community entry, oo sidii xidhiidhkii bulshada iyo booliska loo sii xoojin lahaa, sida siyaasadda taliyaha ciidanka boolisku ay tahay in guddidii nabadgelyooyinka bulshadii ciidanku u shaqaynayay aad laysu sii dhexgeli lahaa. Si awal horeba iyadoo la wada shaqayn jiray, iminkana in aad laysu sii dhex galo. Markaa labadaa cisho tababarkan waxaa ka soo qayb qaatay ciidan ka socday labada saldhig ee saldhigga dhexe iyo saldhigga Aadan Saleebaan October. Iminka gobolka Burco taliyihii qaybtuna wuu nala jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidanka gobolka Burco iyo taliyaha qaybta dadaal weyn ka bixiyey sidii ugu suurtogeli lahaa tababarkani.
Dhanka kale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Guutaale, ayaa saraakiisha iyo guddiyada xaafadaha uga mahad celiyey qaabka quruxda badan ee ay uga faa'iidaysteen tababarkani.
Salaan kadib, waan ku faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb gallo tababarkan iyo aqoon kororsigan aad labada casho, muddada labada casho aa wadeen. Runtii waxaan halkan aan uga mahadnaqaya taliya xigeenka qaybta iyo taliyaasha saldhigga iyo kooxdan oo ka kooban laba dhinac oo qaybtii communitiga ama guddiyada xaafadaha isugu jira, guddiyadii xaafadaha iyo qayb ciidankii booliiska ah. Bulshadeenna inala shaqaynaysay, bulshaduna way qaybo badan tahay. Marka la eego wada shaqayntu mar walba dee dan baa sukan haysataa. Waxaa xusid mudan maalin saddexaad, maalin afraad bay ahayd baan jecelahay, in sarkaal iminka ku jira ciidankan halkan iminka tababarka ku jira, ina Baashe, Axmed Baashe, inuu soo qabtay khamri, gaari nooha ah oo khamriya, 303 litir bay siday, iyo saddexdii eedaysanaba isagaa gacanta ku soo dhigay. Runtii maxkamaddaana la horgeyn doonaa hay-adaha ku shaqada leh. Marka xidig baa isna dhex fadhiya oo ah madaxii raggii saraakiishii baadhista saldhigga dhexe. Ragga runtii halkan fadhiya kulli waa rag wada xul ah. Muxuu ahaa, aan idhaahdo laba xidig leh, Cabdiqani. Markaa runtii saraakiishii soo xushay waan u mahadnaqaya, rag fiican bay soo xuleen. Xaggan guddiyadana dee qadanoo runtii aan mar dhaweyto iimaan baan u sheegaye, muxuu ahaa, runtii madaalo ah oo wax badan gobolka qiimo badan ku leh, gobol ahaan iyo taliya qayb ahaan iyo barasaab ahaan way nala shaqaysaa runtii, iyada iyo inta la midkee guddiyadu way nala shaqeeyaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqday xeryo ku yaala magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u weeliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta booqday kaamamka ay ku jiraan dadka ay abaartu saameysay ee ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Madaxweynaha oo kormeerkiisa ay ku weelinayeen wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka, Xildhibaan Khadiijo Diiriye, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u kurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socday ayaa warbixin waxay ka dhageysteen mas'uuliyiinta kaamamka barakacayaasha. Waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dadkaasi gurmad uga baahan yihiin.
Maanta waxaan soo booqannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa la jiro xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta waxa yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye. Dad aada u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas'uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray, ahamiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa.
Xoolihiina waa dhammaadeen, waa dhaafeen, beerihiina muxuu ahaay waa la tacbo waaye. Abaarta iyo roob la'aanta ka sokow, markii roob yar la helana Shabaabaa laga tacban waaye oo dadkii ilaa ay beesa bixiyaan abuur dhulka ma ku ridi karaan, beesana ma haystaan, sida haddaba ay noo sheegeen qoysaskii iyo dadkii aan warsanay qaarkood. Marka muxuu ahaay duruufta dadkaani meesha keentay waa duruuftaas. Dadka Soomaaliyeed meel kasta u joogaan, walaalaha waxaan ugu baaqaynaa sideedaba dadka in loo dhugnaado, loo diyaar garoobo, wixii la haysta aan ku noolnahay aan la wadaagno, kuwa Baydhabo jooga iyo kuwa dalka intiisa kala jooga intaba, dadba barakacyaal meel kastoo joogaanba. Qofka Soomaaliga ahow, saxanka marka miiska lagu soo saaro cunto cunayso, soo xasuuso in qof baahi la jiifo inuu jiro oo walaalka ah, cunug yar oo baahi daraaddeed u oynaayo inuu meel joogo fadhiyo. Ogaaw, qalbigaaga ha ku jirto, markaasna waxaad ka qaban karta ka qabo. Waalidiinta, hooyayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeedow oo carruurtooda qada iyo quraac iyo casho u heli karo, iskuul iyo dugsi qur'aan u dirsan karow, ogow ilmahaaga ilmo lamida oon qada iyo quraac iyo cashana heli karin, maxaan ku raha, iskuulna aan aadaynin, dugsi qur'aankana xeradan aaday u ballaaranta. Hadda inta yartaad aragteen, meesha yartaad aragteen uun ku soo koobnahay. Madaxweynaha khayr Allah siiye ee ku dhawaaqay in dugsiga muxuu ahaay la weyneeyo oo guddoomiyaha degmada amray in dugsi loo dhiso. Dugsiga hadda aan soo aragnay in la ballaariyo oo la weyneeyo. Intaa yartaa intay roobka galaayeen ayay ahayd. Hooyooyinka iyo carruurta siday u yaallaan waa arkayseen oo indhihiinaa ku dhacay. Walaalayaal, dadka Soomaaliya meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkaani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee, maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin. Meel kastoo ay joogaan, Baydhabo bes maaha, dalkoo dhan ay joogaan, meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii.
Kaamamka barakacayaashu maanta booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa shalay tegay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmudka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Kulankii lagu waday inay maanta yeeshaan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii loogu talagalay inuu kooramka ku furmo. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Maanta ayaa qorshuhu ahaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa, balse waa uu baaqday sababo la xiriira kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanada. Kulanka maanta ayaa waxaa ajandihiisu ahaa akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sida ay horay guddoonka Golaha Shacabka ugu wargeliyeen xildhibaanada, iyo dhaarinta xubno ka mid noqonaya guddiga arrimaha dastuurka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada badankooda ay safar shaqo ku maqan yihiin, sidaasna uu ku baaqday kulanka Golaha Shacabka.
Isagoo ugu baaqay inay xildhibaanada dalka dibaddiisa ku maqan dalka dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in kulanka maanta ka baaqday xildhibaanada ay isugu imaan doonaan 12-ka bishan Juuna si ay u akhriyaan xeer hoosaadka baarlamaanka, sidoo kalena loogu dhaariyo laba ka mid ah guddiga arrimaha dastuurka.
Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan rabnay in maaragtay heer hoosaadka la akhriyo, guddina loo saaro, wixii maaragtay u baahdo in la hagaajiyana lasoo hagaajiyo. Maalmo kooban ayaan rabnay. Ujeeddada xildhibaanada la isugu yeeriy saasay ahayd. Marka maadaama xildhibaanada intooda badan qaar dibadaha ay aadeen, warbixinta aan helnay, waxaa kala jira wufuuddii madaxweynaha oo gobollada isteedada qaarkooda kormeer ku maqan, xildhibaano badana raacay sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Labadaa meelo xildhibaano badana u baxay, dad badanna deegaanadii ay ku laabteen, dad xildhibaanadana dibidda ay jiraan. Marka qodobkaas marka maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo dib aan u dhiganaynaa, waana u ballamaynaa haddii Alla idmo. Waxaa kale ayadana qorshada ku jirtay inaan ogeysan aan rabnay xildhibaanada laba arrimoodaa jirtay oo la isweydiiyo. Guddiyadii baarlamaanka waxay u baahan yihiin in la dhiso. Arrintaasna waxaa jiray horeyna waa la yeeli jiray in maaragtay la sugo xukuumadda markii la dhiso kadib guddiyada la dhiso. Xildhibaano badanaa soo jeedinaya, waana runtii waana la yeeli jiray. Marka taasna ayadana waxaan rabnay in ogeysino xildhibaanada maxaa guddigii loo dhisi waayey, dadka isleh in maaragtay arrintaas waxay ku habboon tahay ayadana markii xukuumadda la dhiso guddiyada markaas inay maaragtay ku habboon tahay dadka u bateen. Taasna waxaan rabnay inaan kala tashanaan rabnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishaan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in kulamadii ugu horreeyey ee baarlamaanka ay baaqdaan, iyada oo ay jiraan xildhibaano ku cusub baarlamaanka oo loo baahnaa inay yimaadaan.
Waxaan ka xumahay iyadoo baarlamaankii la dhisay bishii hore ee ilaa haddeertan maanta nasiib darra maalinta u horreysay 70 xildhibaan timid. 70-ka xildhibaanoo timidna boqolkiiba waxa waa dadkii joogay dadkii hore. Dhalinyarada cusube hadda soo gashay in wax loo sheego, ani waxbaan u sheegayaa. Ani markaan koo baarlamaanka soo galay waan xiiseynayo, nus saacna kama maqnaanaynin. Baarlamaanka waa la maqan yahay, dadkii ma joogaan. Waxaan maqlay hadda xildhibaan leh wax dhibaataya ma jiraan ee xal iyo waxaas been waaye. Dhibaato waa jirtaa, shacab baana matalayo. Maanta dadka dhagaha kor bay u hayaan ee leeyihin maanta baarlamaanka Soomaalida shirayo, dhagaha kor loo hayaa, maxaa ka soo bixi doono? Xeer hoosaadka waxa lagu kala shaqeeyo oo nidaam noo degsan weeye. Ani marka waxaan u sheegaya xildhibaanada maqan iyo guddoonka labada, waxaan rabaa inaan eer u sheego. Baarlamaanka maqan ee dhalinyarada ah waa la og yahay baarlamaanka sida lagu soo galay, maanta si lagu soo galay waa la og yahay. Dhalinyaro hadday tahay hadday gobollo ka yimaadeenba, shacabka kama ama dhaqarsoono dhibaatooyinka iyo dhibka lagu soo galay baarlamaanka, waa is og yihiin. Anigoo intaasoo dhibaato ay soo maray oo baarlamaanka waxaan waa u soo maray, maantana inaan shaqayn waayo, korankii buuxin waayo, horta sharaf darra waxay u tahay dadkii soo doortay, shacabkii soo doortay ayay sharaf darro u tahay xildhibaanadaas.
Waxaa xidhmi waayo kooramkii oo safarkii lagu jiray iyo doorashadii la soo galay darteed, safarada xildhibaanadu ay kala galeen, ay meelaha ku kala maqan yihiin ayuunbaa kolley sababay. Dee wax kale dhib kaloo jiraa ma jiro. Maadaama kooramku xidhmi waayo in dib loo dhigto oo maalin kale laga dhigtaa, ma wax cusubba arrintaas? Sibaad mooddaa inay saxaafaddu uga yaro boodsan tahay oo ballantaa dib loo dhigay iyo kooramkaa xidhmi waayey. Ma aha dee wax lasii naxnaaxiyo ama wax la buunbuuniyo maaha. Saa u aragtaan idigu, maxaa ma dhib baa jira?
Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale u baaqdeen kulamadii baarlamaanka 10aad, waxaana inta badan xildhibaanada ay kulamada soo xaadiraan markii ay jiraan arrimo xasaasi ah ama doorasho.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haynaa. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ogolaaday inuu u diro dalka Ukraine hub aada u horumarsan oo dhanka gantaalada ah, isagoo rajeynaya in awoodda Ukraine iyo Ruushka ee dhanka madaafiicda ahi ay noqoto kuwo isku mid ah si xal diblomaasiyadeed loogu soo afjaro dagaalka. Balse Mareykanka ayaa ogolaaday inuu bixiyo gantaalada sida saxda ah loo hago, kuwaas oo gaari kara bartilmaameedyada ilaa iyo 70 kilomitir kaliya, kadib markii ay heleen hubanti ah in hubka aan loo isticmaali doonin In lagu weeraro bartilmaameedyada gudaha dalka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in dalkiisa aana rabin in uu markaasi weerar ku qaado Ruushka oo dagaal kula jira. Waraysi uu bixiyey hogaamiyaha Ukraine wuxuu ku adkeystay in madaafiicda loo isticmaali doono oo kaliya inay isdifaacaan. Warkii caalamkii aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa egeynta.